Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Xaalad colaadeed ayaa soo korortay Bariga Dhexe kadib markii Trump uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu galbin doono maraakiibta ku xayiran marinka Hormuus. Ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa arrintan si degdeg ah uga jawaabay, waxaana ay ku dhawaaqeen in dhammaan maraakiibtu ay ka baxaan marinka Hormuus. Xaaladdan ayaa abuurtay walaac weyn oo la xidhiidha suurtagalnimada dagaalku dib inuu u qarxo. Diyaaradda siday ra'iisul wasaaraha Spain oo si kadisa hawada cillad ay ugu haleeshay, iyadoo markaana diyaaraddaasi lagu dejiyey waddanka Turkiga si halhaleela. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine, iyadoo dagaalka laba dhinacna imika uu socdo in ka badan 4 sano. Ruushku faa'iidooyin weyn ayuu ka helay colaaddii ka bilaabatay waddanka Iiraan, gaar ahaan Bariga Dhexe. Midda koowaad, waxaa laga mashquulay dagaalkii Ukraine. Dhinac wuxuu ka wadaa duqeymo xooggan, dhinacna wuxuu ka wadaa ciidamadiisu inay hore u sii socdaan. Inkastoo Ukraine laftigeeda weeraro diyaaradaha droniska ay u adeegsanayso ay wado, laakiin waxaa laga hadlaya waxay tahay furimaha hore ee dagaalka iyo sida Ruushka uu u wado dardar dhankaas. Marka waa dhanka dagaalka, waa laga mashquulay Ukraine, haddii ay noqon lahayd in la caawiyo Ukraine iyo haddii ay noqon lahaydba in nabad iyo waxaas laga shaqeeyo. Dhanka kale, wuxuu ka faa'iiday dagaalka Bariga Dhexe Maraykanka oo diidan in suuqyada caalamka ee shidaalka uu aad u xumaado ayaa waxa uu fasaxay ama cunaqabatayntii uu ka qaaday in la iibsado shidaalka Ruushka. Hadda Ruushka waxay ku dhawaaqeen shalay 2 bilyan iyo 700 oo milyan, waa 2.7 bilyan, inay faa'iide ahaan u heleen, gaar ahaan shidaalkii la iibiyey. Waa muddo bil ah. Dhankaas marka faa'iido weyn ayuu ka helay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee dhanka dagaalka, gaar ahaan furimaha hore, halkaasi oo dagaalo culus ay ka socdaan. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in ciidamadoodu ay la wareegeen tuulada lagu magacaabo Mariupol ee gobolka Sumy ee dalka Ukraine, laakiin militariga Ukraine ayaa arrintan beeninaya. Warbixin wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ay ku daabacday baraha Telegramka ayaa waxaa lagu sheegay in cutubyada ciidamada oo kaashanaya diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ay ka saareen ciidamadii ugu dambeeyey ee Ukraine tuuladaasi, isla markaasna ay madaafiic ku burburiyeen goobihii kaydka ee ciidanka, sida hadalka loo yiri cadowga. Wasaaraddu waxay sidoo kale soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay in ay duqeymo xagga cirkaa ku beegsadeen deegaano ku yaal tuuladaasi oo difaac ay kaga jireen ciidamada Ruushka. Dhinaca kale, kooxda lagu magacaabo Kriski ee militariga Ukraine ayaa iyaguna qoraal ay ku baahiyeen boggooda Facebooka waxay ku beeniyeen saxnaanshaha wararka Ruushka ka soo yeeraya ee la xiriira inay gacanta ku dhigeen tuulada Mariupol. Kooxdu waxay intaasi ku dartay in cutubiyadooda weli ay gacanta ku hayaan aaggaasi, isla markaasna ay hor joogsadeen in ciidamada Ruushku ay la wareegaan magaaladaasi ama ay sameeyaan horumar dhanka dagaalka ah. Arrinta marka badana Ruushka markuu sheegto dhul inuu qabsado, Ukraine way beenisaa. Khubarada militariga marka waxay leeyihiin haddii wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka warkan ay sheegto, waxbaa ka jira. Marka waxa leeyahay arrinta waxay kala caddaan doontaa maanta ilaa berri. Haddii arrintan ay caddaatana, waxay noqon kartaa baa laleeyahay jug culus oo soo gaartay Ukraine oo maalmihii ugu dambeeyey ku andacoonaysay in ciidamada Ruushka aysan samaynin wax horumar ah. Waynu arki doonaa wixii wararkaasi ku soo kordha. Iminka waxaynu eegaynaa sheeko cajiiba oo ku saabsan ra'iisul wasaaraha waddanka Spain oo xalay sigtay. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey amuurtan iyo waxyaabaha laga qoray.
Diyaarad siday ra'iisul wasaaraha waddankaasi Spain Pedro Sanchez ayaa si degdeg ah waxay ugu degtay garoonka diyaaradaha ee Ankara ee magaalada caasimadda u ah waddankaasi Turkiga, kadib markii cillad farsamo ay gashay diyaaraddan, inkastoo aan la sheegin cilladaasi waxa ay tahay. Isha xogta bixisay oo la hadashay warbaahinta ayaa waxaa lagu sheegay in cilladdu ay dhacday xilli diyaaraddu ay hawada ku jirtay. Wararka saxaafadda ay heshay ayaa waxa uu sheegayaan in Sanchez uu ku sii jeeday magaalada Yerevan ee caasimadda waddanka Armenia markii diyaaradda siday ay si degdeg ah ugu degtay magaalada Ankara. Wax faahfaahin ah lagama bixin ciladan iyo qaabka ay ku timid. Ra'iisul wasaaraha Spain ayaa si weyn waxaa looga qadariyaa waddanka Turkiga sababa la xiriira taageeradiisa qadiyadda Falastiin iyo mucaaradnimada uu ku yahay Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo dad aad u fara badan oo Turkiyan ah ay aad u jecel yihiin siyaasaddiisa. Waxaana la sheegay xalay inuu halkaasi ku hoyday, kadibna maanta uu ka ababixi doono magaalada Ankara. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa xaaladda Bariga Dhexe oo saakay joogta Bariga Dhexe. Waxaa soo kordhay war weyn. Trump wuxuu leeyahay maanto Isniina maraakiibta joogta Marinka Hormuus ama ku xayiran ciidamada Maraykanka ayaa gelbin doona. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga war bay soo saareen, Maraykankuna war buu soo saaray. Arrintan ma noqon kartaa arrin dagaalka inuu qarxo dhalisa, iyadoo ay socdaan wadaxaajoodyo Bakistan garhayan ay ka tahay, islamarkaasna laysdhaafsanayo hindisiyaal iyo soo jeedin dagaalka sidii lagu joojin lahaa iyo heshiis in la gaaro? Habeennimadii xalay goor dambe madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu soo tuuray war uu ku sheegayo Maraykanku maanta inay bilaabi doonaan in maraakiibta ay ka saaraan Marinka Hormuus. Arrintan waxaa la sheegaya inay tahay arrin halisteeda leh. Haddaba aynu egno warkan ka soo yeeray madaxweyne Donald Trump. Warbaahinta Maraykanka ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay howlgal Maraykanku isu socodka maraakiibta Marinka Hormuus, iyadoo arrintan ay bilaaban doonto maanta oo Isniina. Trump ayaa sheegay in dalal badan oo caalamka ah, kuwaasi oo intooda badan aan ku lug lahayn colaadda Bariga Dhexe, ay codsadeen caawimaad si loo gelbiyo ama loo soo daayo maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuus. Wuxuu xusay in Maraykanka uu u sheegay waddamadaasi in uu hagi doono maraakiibtooda, islamarkaasna si nabad ah uga saari doono marinka si ay u bilaabaan safarkooda oo xorta ah. Wuxuu intaa ku daray in arrintan dan ay ugu jirto Iiraan, gobolka iyo Maraykanka. Waxaana markaasi uu sheegay in dalalkaasi ay ogeysiiyeen in maraakiibtooda si ammaan ah loogu hagi doono ilaa ay ka baxaan Marinka Hormuus. Trump ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu si buuxda uga warqabo in wakiilada Maraykanku ay wadaan wadahadallo aad u wanaagsan oo lala leeyahay dhanka Iiraan, kuwaasi oo laga yaabo inay horseedaan natiijooyin aad u wanaagsan oo dhammaan dhinacyada u roon, sida uu yidhi. Madaxweynaha ayaa waxa uu caddeeyey in tilaabadan loo bixiyey howlgalka xorriyadda, islamarkaasna maanta Isniina uu dhaqangeli doono. Wuxuu sheegay in dhaqaajinta maraakiibta ujeeddada ugu weyn ay tahay in la xoreeyo dadka, shirkadaha iyo dalalka aan wax qalada ku lahayn, buu yidhi, dagaalkan, kuwaasi oo noqday, waa sida kuu yidhi, dhibanayaal daruufo dhaqaale la soo deristay. Trump ayaa ku tilmaamay tilaabadan mid bini'aadantinimo oo ka imaanaysa Maraykanka, dalalka Bariga Dhexe iyo sidoo kale xitaa Iiraan. Wuxuu xusay in howlgalkaasi uu muujin doono niyad wanaag weyn oo ka imaan doona dhammaan dhinacyada, si adagna loola dagaalami doono cid walba isku dayda in ay ka hortagto, isagoo sheegaya in uu ka digayo geedi socodkan bini'aadantinimo haddii la carqaladeeyo in ay noqon doonto nasiib darro, faragelintaasina ay qasab ku noqon doonto in si adag loola tacaalo, waa si hadalka u yidhi. Haddaba isla markiiba Iiraan ayaa xalay soo jawaabtay. Iiraan waxa ay ku dhawaaqistaasi ka soo yeertay Trump ay ku tilmaamtay mid markaasi dignin ay ka bixinayso oo Iiraan ay si adag uga jawaabi doonto. Guddoomiyaha guddiga amniga qaranka ee baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in faragelin kasta oo Maraykanku uu ku sameeyo nidaamka Marinka Hormuus loo tixgelin doono jebin cad oo ku wajahan heshiiska xabajoojinta. Waxaa intaasi ku daray in marinka Hormuus iyo biyaha gacanka aan lagu maamuli karin qoraallo mala'awaal ah oo ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, isagoo muujiyey diidmo cad oo ku aadan qorshaha Washington. Waay halkaas marka waxaa ka cad Iiraaniyiintu maba suginba saacado fara badanba, isla markiiba way soo tuureen. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, markii hore madaxweynaha Maraykanka arrinta wuxuu u dhigay maraakiibtan ciidanka Maraykanku inay gelbin doonaan. Hadalkaas markuu jeediyey, mas-uul Amerikaana ka daba hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno mas-uulkan iyo hadalka ka soo yeeray. Waa hagaag. Sarkaal Amerikaan ah ayaa wuxuu u sheegay wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka in howlgalka cusub ee la xiriira marinka Hormuus uusan ku jirin ama qayb aysan ka ahayn inay gelbiyaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Sarkaalka ayaa tilmaamay in qorshahan cusub uu diiradda saarayo hagista iyo fududaynta dhaqdhaqaaqa maraakiibta ganacsiga halkii laga adeegsan lahaa awood ciidan oo toos ah. Macluumaadkan ayaa waxay imaanayaan xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni ee ku saabsan isu socodka maraakiibta ee marinka muhiimka ah, kaas oo door weyn ka ciyaara ganacsiga shidaalka caalamka isaga kala goosha iyo badeecadaha kale ee caalamiga ah. Arrinta marka maxay ka macno tahay? Khubarada waxay leedahay waxay u muuqataa Trump inuu si fudud halkan iskaga yiri, laakiin Maraykanku ay ogsoon yihiin meeshaan inay meenaysan tahay, gantaalla ku soo jeedaan, boqolaal diyaaradaha droneska ku soo jeedaan. Haddii hal markab oo Maraykana meeshaas uu galo in la gubayo. Marka waxay yidhahdeen arrintan arrin ciidamada Maraykanku ay gelbinayaan maaha. Warkii madaxweynaha uu sheegay warkaana ka duwan. Sababta waxaa leeyahay Trump nin ma ahan ciidan. Hadalkiibu iska soo qoray, baraha bulshadu soo dhigay, saasaan yeelaynaa, waa furaynaa, waa gelbinaynaa, xorriyad baan qaadaynaa, maraakiibta waa xoraynaynaa, dadkii waa xoraynaynaa, ciddii ka hor timaadana gacan biraan ku qabanaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay mas-uulka Amerikaanka arrinta waxa kama jiraan, maraakiibta Maraykanku hawshaas ma qabanayaan buu leeyahay. Marka ma ciidankiiba xitaa ku amar diiday Donald Trump mise warkuusan u fiirsan? Waa hagaag. Dhinaca kale, isla xalay waxaa soo baxay war weyn. Iiraan maraakiibta ku sugan marinka Hormuus oo dhan ayaa waxaa la yidhi waa inaad ka baxdaan. Waa hagaag. Haddaba aynu egna sheekada abuurtan la xiriirta iyo waxaa laga qorayo. Wakaaladda wararka Faris ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa werisay in ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ay amar ku siiyeen maraakiibta ku sugan gacanka inay si degdeg ah uga baxaan aaggaasi, iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso. Warbixintu waxay sheegtay in dhaqdhaqaaq ballaaran oo ku aadan bixitaanka isla xalayba uu bilowday, iyadoo maraakiib badan ay u jihaysteen dhanka magaalada Dubay si ay uga fogaadaan khataraha imaan kara. Tilaabadan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka tahay dadaalo lagu xakameynayo xaaladda amni ee marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka, sida ay ku warramayso warbaahinta Iiraan. Dhinaca kale, hay-adda Britain u qaabilsan amniga badaha ee UKMTO ayaa xaqiijisay in maraakiib dhowr ah ay heleen farriimo lagu farayo inay ka baxaan aaggaasi, taasi oo sare u qaadaysa walaaca laga qabo badqabka maraakiibta ganacsiga. Ilwareedyada waxay tilmaameen in tillaabooyinkan ay imaanayaan xilli ay jirto cabsi ku saabsan suurtagalnimada in isku dhacyo ay dhacaan, iyadoo gacanka uu ka mid yahay marinada ugu muhiimsan ee caalamka, gaar ahaan dhoofinta shidaalka. Arrintaa marka aynu gebagabada eegno, waxaa leeyahay laba qodob bay noqon kartaa arrintan. Qodobka koowaad, Trump inuu doonayo Iiraan inuu ka herkoona caalamka. Markuu yidhaahdo maraakiibtan baa meesha ku xayiran, arrimo bini'aadamtinimo aan u fasaxno, aan gelbinno, aan gudbinno, adduunyadana arrintan ay saameyn ku yeelatay, ayaa waxaa leeyahay marka waxaa suurtagala inuu doonayo inuu cadaawad u abuuro Iiraan oo markaa laga soo horjeesto. Arrinta kale waxay tahay baa laleeyahay inuu doonayo in Iiraaniintu xabadda ay bilaabaan, markaas inuu yidhaahdo xabajoojintii ayaad ku xadgudubteen, markaas dagaalka u bilowdo. Marka waxaa loo qaatay arrinta inay tahay daandaansi dagaalka uu ku bilaabayo Donald Trump, laakiin waa laga digaya. Waxaa leeyahay arrintan halis bay leedahay, waxaana suurtagal ah Maraykanku arrintan dhiiqa inuu ku galo. Netanyahu Xukunka waa uu ka degi doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Sidaasi waxaa ciwaan looga dhigay warbixin qabiir Israa'iili ah ay ku daabacday wargeys ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil, oo ay kaga hadlayso xaaladda adag ee Israa'iil ay ku sugan tahay, oo markaa ay ku sheegayso in Netanyahu xukunkiisa uu sii dhacayo, laakiin Israa'iil aysan ka dambayn doonin. Maxay ula jeedaa warkan culus ee gabadhan ay soo bandhigtay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dhinaca kale, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil ka dhex aloosan ayaa sii xoogaysanaya, laakiin saraakiisha militariga Israa'iil iyo ciidamada ayaa walaac weyn waxa ay ka muujinayaan xeelad cusub oo Xisbullah ay la soo baxday. Waa diyaaradaha droniska oo qalab casriya ku shaqaynaya, kuwaasi oo ka dusaya nidaamyada difaaca iyo raadaarada Israa'iil. Arrintan ayaa la sheegayaa inay noqotay dhibaatada ugu culus ee haatan ciidanka ka soo food saaraysa koonfurta Lubnaan, kuwaasi oo Xisbullah ay ku beegsatay waa diyaaradahaasi taangiyada casriga ah ee Merkava iyo weliba ciidamada Israa'iil. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixintan xasaasiga ee qabiirka reer Israa'iil ay qortay oo ay leedahay Netanyahu xukunkiisa waa u dhici doonaa, Israa'iilna ka dambayn mayso. Laakiin aan ku bilowno diyaaradaha droniska ee koonfurta Lubnaan Xisbullah ay ku adeegsanayso dagaalka ka socda.
Lubnaan ayaa waxaa lagu arkayaa isbeddel weyn oo xagga awoodda militariga ah marka ay timaado xirfadda dagaalka ay kaashanayaan ururka Xisbullah oo isticmaalaya diyaarada dronisa oo aad u yaryar. Markay meydaanka dagaalka timaado, isbeddel weyn ayaa yimid marka la fiiriyo xagga kharashka ku baxaya diyaaradahani iyo howlgallada ay fulinayaan iyo sida ay raadarada uga dhuumanayaan. Waxa ayna caqabad weyn iyo khatar ku yihiin agabkii militariga ay Israa'iil ku sheegi jireen inuu yahay casri. Warbixin uu qoray Axmed Jaraar ayaa dib u eegaya noocyada droniska siday u shaqeeyaan, wuxuuna sharaxayaa in diyaaradahan yararka ah ee aan duuliyaha lahayn ee aanan ka badnayn dhowr boqol oo dollar ay noqdeen kuwo lagu xiro fiilooyin la hagayo, iyadoo aan cid arkaysa ayna jirin ama raadaar arkaya intay duulimaad ku jirto, isla markaasna ay howlgalladeeda u fulinayso si habsami ah, iyadoo aan wax signal ah oo raadiye aanan lagu ogaan karin xataa.
Waa gartay. Waaya, sidee marka Maxamed qabiirka u sharaxayaa qaabka ay u shaqeeyaan diyaaradahan droniska ee bambaanooyinka qarxa ay ku xiran yihiin?
Khabiirkan ayaa waxa uu sheegayaa waa bambo duulaysa, waxa ay gelaysaa noocyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee lagu isticmaalo dadka rayidka ay isticmaalaan. Waa la hagaa, camera ku xiran sawir qaadaysa, sawirada ay qaadaysana waa markaas ay howlgalka wado. Waxa ayna ogolaanaysaa ninka hagaya waa shaksi ilaa iyo inta ka hobsanayo hadafka uu ku talagalay. Waxa weeye waa ay duulaysaa, waa bam baala leh oo duqeynaya meesha loogu talagalay. Warbixintana waxay muujinaysaa waxyaabaha ugu cajiibsan waxa weeye teknolojiyadani in aynan gudbinaynin wax signalis ah ama raadar aan lagu arkaynin ama raadarada ama raadiyaasha mawjadaha ay isticmaalaanna ka dhuumanaysa, wax walba oo loogu talagalay in tashwiish lagu furana ka hortegaysa. Intaa waxaa dheer inay awood u leedahay inay joog hoose ku duusho, bey'ada ku dhex dhuumato, aanan la arkaynin, muuqaninna, raadaaradan ay arkaynin. Waxaa laga war helayaa oo keliya hadafkii iyadoo haleeshay. Waxa uu tilmaamayaa khabiirkani waa diyaarad aad iyo aad u fudud, fiila ku xiran, waxay duuli kartaa 5 ilaa iyo 20 kilomitr iyada oo aanan howlgalka loogu talagalay marnaba aan ka gaabanin. Uma baahna qalab qaali ah oo laga rido, waxaa wadi kara oo keliya hal qof oo telefonkiisa kala soconaya ama wax kale oo loogu talagalay.
Waa gartay. Marka warbixinada ka soo baxaya, Maxamed, saraakiisha Israa'iil iyo militariga Israa'iil, sidee looga hadlay toddobaadyadan Xisbullah markay bilaabeen inay isticmaalaan dayuuradahani?
Warbixinadoo dhan ayaa waxaa lagu diiwaangeliyey diyaaradahan iyo isticmaalkooda toddobaadyadii ugu dambeeyey inay waxyeello weyn ciidanka Israa'iil iyo agabkooda u geersanayeen, oo ay bartilmaamsanayeen goobaha ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil, gaadiidkooda qafilan, taangiyadooda maraya koonfurta Lubnaan. Intaa waxaa dheer in ay marba mar ka dambeysa sii fogaanayso goobaha ay gaari karto, xataa waxay gaaraysaa deegaanada Israa'iil ay dadka shacabkaa degan yihiin ee xuduud ku dhow. Waxaana uu khabiirkani tilmaamayaa howlgalladeeda ayaa waxa uu yahay mid ay la socdaan waxyeelo aad u sarreysa oo ciidanka Israa'iil gaaraysa. Intaa waxaa dheer, ciidanka Israa'iil ma beeneynayaan saameynta ay hubkan casriga ah iyo diyaaradan daroonka ay ku leedahay nidaamkooda difaaca. Haddii si kale loo dhigo, waxay iskaga difaacan ma haystaan. Warbixintana waxa ay si weyn ugu nuxnuxsanaysaa saameynta ka dhalanaysa hubka sidaan oo kale ah, oo agabkii militariga hore u jiri jira oo dhan waxa uu noqday wax matare, gaar ahaan marka la fiiriyo deegaanka isku dayeysa Israa'iil inay ka samayso webiga Litani, ciidamada ka caagan oo ay ka fogeynayso dadka rayidka, xataa ay rabto in ay ka dhigato meel ka caagan dadka iyo ururka Xisbullah. Laakiin ujeeddada hadda waxay tahay gantaalkaasi ayaaba hortaagan oo duulaya oo meel kasta meel ay ku gabata ayay leedahay, waxaana adag inay hawshaasi sii wadi karayso.
Waa gartay. Waaya, sidee marka khabiirku u sharaxayaa diyaaraddan? Ma waxaa jira meel ay ku xiran tahay oo ay ka duusho? Ilaa waxaynu arki jirnay markii hore diyaaradahan oo kale ay isticmaali jireen dagaalamayaasha Xisbullah oo meel laga ridi jiray. Sidee u shaqaysaa baa khabiirku leeyahay?
Khabiirka ayaa ku nuxnuxsanaya diyaaradda noocaana uma baahna kaabe laga rido, waxaana ay hoos u dhigaysaa haddii kaabayaasha la isticmaalo istiraatiijiyada laga leeyahay. Hal qof ayaa meeshuu raba la tegi kara kana ridi kara, iyadoo oo aanan wax caqabada oo ka hor istaagi kara aan jirin inuu diyaaraddaasi meeshuu raba ka tuuri karo. Abril 17-keedii 10 maalmood oo xabad joojina ayaa la gaaray, kadibna May 17-keeda ayaa la gaarsiiyey. Hase haatee Israa'iil ayaa weli ku xadgudbaysa xabad joojintii la gaaray, oo duqeyn xagga cirka ah iyo madaafiicda goobta militariga ku duqeynaysa oo dad Lubnaaniisa, reer Lubnaana ku dhaawacaysa kuna dilaysa orayda. Sidoo kale waxaa ballaartay guryaha tuulooyinka ku yaala oo ay duqeynta la eeganayso. Taa beddelkeeda Xisbullah ayagana waxay ridayaan diyaaradahan aan duuliyaha lahayn oo farahaas ka badan oo gantaalla wata, lana raadsanaya askarta iyo gaadiidkooda koonfurta Lubnaan maraya. Waxayna oga jawaabayaan xadgudubka joogtada ee xabad joojinta ay Israa'iil ku samaynayso. Waxaana muuqata siday khabiirada hadalku dhigayaan, Israa'iil waa u calla'dahay, waxa ay ka qaban kartana ma jirto. Waxaa iyadana khabiirada madaxa bannaan oo dhan ay isku raacsan yihiin agabkii militariga ee qarnigii 20aad iyo qarnigii 21aad inay kala duwan yihiin xagga tayada, xagga sicirka iyo xagga saameynta. Askartii Israa'iil oo dhan ayaa waxa ay iska ilaalinayaan diyaaradan daroonka, inay isu imaadaan bay ka baqayaan, taangiyadii cagafcagafyadii in la wadaa laga baqayaa. Meel kasta ay u dhaqaaqaan baashaan meel ay ka timid ma taqaanid. Waxaad arkaysaa bamka ku xiran waa bam saameyn leh oo dhaawac iyo dhimasho geysanaya.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa oo ay daabacday jariiradda Haaretz ee ka soo baxday Israa'iil, oo ciwaankeedu uu yahay Netanyahu waa tegi doonaa ama uu xukunka uu ka degi doonaa, Israa'iilna ka hari mayso. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan. Dabcan wargeyska waxaynu soo saarnay shaashadda, daawadayaashada ay arkaan. Netanyahu waa tegi doonaa, laakiin Israa'iil isagay la dhiman doontaa ayaa ciwaanka la yiri.
Qoraagan waa gabar ka tirsan wargeyska la yiraahdo Haaretz, waxa ayna ka muujinaysaa walaac iyo niyadjab mustaqbalka Israa'iil ee ra-iisul wasaarahan hadda waddanka xukuumaha Benjamin Netanyahu. Waxayna ku doodeysaa ninkan dhammaadkiisa ama in uu xilka ka dhici doono macnaheedu waxa uu yahay, sidaan ogsoonahay bay leedahay, in dowladda Israa'iil laftirkeeda u dhammaan doonto ama kama dambayn doonto. Carolina Landsman ayaa la yidhahdaa gabadhan.
Waxayna doodeedu xudun u ah waxa ay ku tilmaamayso Netanyahu guushiisa ah iyo wixii uu saadaaliyo ah xukuumadda Israa'iil waa aniga, haddii nidaamkeyga siyaasiyadda uu dhintana macnaheedu waxa uu noqonayaa inay Israa'iil la dhiman doonto. Waxayna ku nuxnuuxsanaysaa Netanyahu inaan laga baaqsan karin inuu ka bixi doono saaxadda siyaasadda, xukuumaddana ay dhiman doonto lana dhiman doonto asaga, waa sida hadalka udhigayso. Waxayna sharaxaysaa guulaha uu ka gaaray burburinta xukuumadda Israa'iil hay-adaheedii ayaa ah waxaan la beeneyn karayn baa tiri.
Waa gartay, waayahay, laakiin waxaa soo baxaya hadallo iyo didiilo xambaarsan oo siyaasiyiinta Israa'iil ka soo yeeraya, sida madaxweynaha oo kale. Sidee bay u aragtaa hadalladaasi iyo didiilada leh?
Gabadhan khabiiradda ayaa waxay leedahay isku day kasta oo yididiilo leh oo uu qaado madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo hogaamiyaha maxkamadda sare, waxay isku dayayaan inay u seeta dheereeyaan ama in ay qaanuun ahaan u seeta dheereeyaan Netanyahu, oo ayagoo leh waa ka xunnahay in aan niyo jabsannahay, laakiin mustaqbalkeenna ayaa waxa uu yahay mid mar horeba ay u dhammaatay, oo waxa dhacay waxa weeye meel laga soo celin kara mari maayaan oo mar horey dhaceen. Landsman gabadhan la yidhaahdo ayaa ku sharaxaysa sida Netanyahu oo xukuumadda iyo asaga sida isugu dhex dhalaaleen. Waxayna sheegaysaa ra-iisul wasaaraha hadda ma aha bay tiri, waxa uu noqda bay tiri dowladdii laftirkeeda ayuu noqday iyo hay-adihii. Sidaa daraaddeed burburka hay-adda ma aha mid hadda bilowday, waa mid asaga la socota. Burburkiina asagoo dhaba ayaan u jeednaa. Netanyahuna guusha weyn ee uu gaaray ayaa waxay tahay in uu burburiyo Israa'iil. Haddii uu ku guulaystay in uu burburiyo wax walba, waxa aan sheegay waxa weye wax walba oo wanaagsan Israa'iil ay lahayd markay ugu yaraato wax harsanba ma jiraan. Hadday wax harsan yihiinna waa wax aan la sheegi karayn. Waxa uu burburiyey bulshadii Israa'iil, waxa uu kala daadiyey ciidamadii, waxa uu cabsi geliyey iyo cagajugleyn nafta uu keenay xaakimadii iyo nidaamkii cadaaladda, sida ay gabadhaani hadalka u dhigayso.
Waa gartay. Dhanka caalamka meelo badan oo banaanbaxaya ka dhaceen, Israa'iil lagaga soo horjeedo, wadamada qaarkood tillaabooyin bay qaadeen. Sidee bay u aragtaa xagga dibadda isbedelada ku yimid?
Dhanka caalamka marka la fiiriyo, gabadhan Landsman la yidhaahdo ayaa ku nuuxnuuxsanaysa in Israa'iil si weyn looga soo horjeedo caalamka oo dhan, waxaana bilowday bay tiri yuhuud nacayb oo aragti duqa ahayd. Waxayna ku doodeysaa siyaasadaha Netanyahu ayaa door weyn ka qaatay in caalamka ay ku riixaan in ay soo noqoto taariikhdii masiibada ahayd ee la oran jiray xasuuqa ama waxa lagu tilmaamo afka Ingiriisiga Holocaust. Gabadhan qoraaga ayaa cambaareynaysa waxa ay ugu baaqayso rajada khiyaaliga ah. Waxay aaminsan tahay in dowladda ay badbaadi karto Netanyahu markii uu baxo, waxayna u aragtaa khiyaaliga ah in uu isku dayayo in uu wakti dheeraada helo si uu siyaasaddiisa u sii wado, oo ah inuu hay-adda cadaaladda iyo wax allaaliya wixii kasoo horjeeda uu burburiyo. Waxaana muuqata Netanyahu in awoodda lagu sii hayaa in macnaheedu uu yahay in uu rabo in uu seeto dheeraysto, asagiibaa hadda dowladdii noqdaba.
Waa gartay. Gabadhan sidoo kale mucaaradka ayay dhaliil u jeedinaysaa. Maxay tahay dhaliishaasi, maxayse ku salaysan tahay?
Landsman ayaa ku cambaaraysay mucaaradka in ay Netanyahu necab yihiin, hase ahaatee inay ku quudinayaan in ay daacad u yihiin dowladnimadiisa. Waxa ay bixiyaan canshuur dadku, waxa ay qayb ka yihiin militariga, waxa ay difaacayaan Israa'iil marka ay timaado meydaanada caalamiga ah. Ilaa iyo intii dowladdii iyo Netanyahu ay isdhex galeen, xaqiiqadii waxa weeye in samtabixiisa ayay ku caawinayaan inuu usii seeto dheerayaan. Maqaalkan Sida ay gabadhan hadal ku dhigayso ayaa waxa uu cambaareyntu ay gaartay meeshii ugu sarreysay. Waxa ayna Israa'iil la barbardhigaysaa jir uu jir qaba buro kansar ah oo aan la daaweyn karaynin. Waxayna ku doodaysaa haddii la isku dayo buradaasi in la gooyo oo Netanyahu ah, waa sida hadalka u dhigayso, jirka intiisa kale in la badbaadin karo, laakiin waxay leedahay jirkan mid la badbaadin karo maaha, sababtoo ah jirkii uu ay buradani ku dhex jirtay ayaa mar horeba dhintay. Jir dhintay lama badbaadin karo. Israa'iilna waa ay burburtay, waa ay dhimatay. Netanyahu ayay la dhimanaysaa, cid badbaadin karta lama arko, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawadayaal, si aad ula socotaan wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.